Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ee Somaliland. Wariyaha telefishinka Somali Cable, Cabdifataax Cismaan, ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Fadhigii golaha wakiilada Somaliland ee maanta oo uu guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaanle ayaa mudanayaasha ku wargeliyey inay cod gacantaaga u qaadaan sidii golaha wakiilada Somaliland u ansixin lahaayeen guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, aqoon-yahan Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo uu dhowaan xilkaasi usoo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Dhankiisa, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, mudane Cali Ibraahim Baqdaadi, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona sheegay qorshayaasha uu doonayo inuu ku horumariyo Baanka Dhexe ee Somaliland iyo weliba sidii kor loogu qaadi lahaa shilinka Somaliland.
Su-aal aa weydiiseen ee xogayaa ahayd lacagtu maamulayay maxay ahayd? Waxa weeye baaninkii aan ka shaqaynayey, TD Bank, CIBC iyo Arab African International Bank, capitalkoodii weeye, market capitalization. Baankaasi intuu qiimihiisu yahay ee ma aha lacagta anigu aan maamul. Wuxuun baan wax yar ka siinayaa baankan ama hawshan lay igmaday ee ah guddoomiyaha bankiga dhexe, aragtidaan ka qabo iyo sidaan is leeyahay waad u maamuli doontaa. Mid kale, baanka deyn badan buu ku leeyahay oo ka maqan oo xukuumadihii kala dambeeye kaga maqan. Taa qudheeda wax laga qabtaa bay u baahan tahay. Marka waxa weeyaan number one inaanu tayeeno baanka capitalkiisa oo noqdo baan very stronger oo balancekiisu adag yahay. Talabaad waxa weeyaan independence, inuu baanku ahaado baan madax bannaan. Iminka miisaaniyadda baanku waxay ku xidhan tahay wasaaradda maaliyadda iyo golaha xildhibaanada, kol ansixiya, kol hoos u dhiga, kol kor u qaada. Waxaan ku dadaalaynaa baanku inuu soo noqdo baan dakhligiisa soo hooya, revenue generation sameeya, oo ka madax bannaan xildhibaanada iyo maaliyaddaba, oo aanan waxba uga baahan, aanu independent ahaano. Waa qorshahan doonayaan inaan kala saaro baanka dhexe, baanka ganacsiga. Iminka waxaa jira central banki, baankii ganacsiga, treasurygii dowladda oo isku dhex jiraan, waa isku mid. Marka in la kala saaro, la kala habeeyo, oo baankii ganacsiga gooni loo saaro oo lagu habeeyo sharciga u yaalo waddanka, central bankuna uu noqdo independent oo ka ahaado muxuu ah gooni. Taasi waxa weeyaan soo celinta haybaddii iyo madax bannaanida bankiga. Qodob kale waxa weeyaan baanka dhexe waa inuu noqdo bank of the banks, baankii baananka. Waxa weeye baankii baananka. Waxaan u jeedaa bangiyada ka furan Somaliland maanta saddex baa ka furan. Waxay hanti hayaan foreign currency iyo Somali shillings, waa inay dhigtaan bankiga dhexe sida baananka caalamka u shaqeeya. Marka laga bilaabo wiigan, qof walba waddanka ka baxaya ama soo gelaya wax ka badan $10,000 lama bixi karo. Waa inuu sameeyaa declaration oo magaciisa, baasboor namarkiisa, meeshu lacagta u wado, meeshay ka timi.
Kulankan oo ay ka soo xaadireen 62 xildhibaan ayaa waxaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oggolaaday 62 xildhibaan. Ciddii dena ma jirto, cid ka aamustana may jirin, guddoomiyuhuna ma uu codayn.
60 mudane waxay ogolaadeen in loo ansixiyo Mudane Cali Ibraahim Jaamac guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Somaliland. Cid diiday ma jirto, cid ka aamustay ma jirto, guddoomiyuhu ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay Mudane Ibraahim Cali Ibraahim Jaamac. Mudanayaal.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.